الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore waxaan salaamayaa iyo gacal ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley, mudane Cabdilkariim, guddoomiyaha meeyarka iyo ku-xigeenkiisa yanigul Cali Case, meeyarka Maxamed Amiin iyo ku-xigeenkiisa Cabdi, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta oo uu kow ka yahay Shirwac, oo ah in aad iyo aad gobolka Gabiley, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, aad qiimo ugu leh. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta, waxaa weeye runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aynu wax badan rajaynaynay in magaaladeenna Allay Baday ay quruxaysato, ay yeelato laami. Waxa aanay ku xaqiiqowday runtii dhammaanba madaxdeenna heer gobol iyo heer degmo dadaalkii ay u soo galeen in shaqadan la dhammaystiro. Haddaannu nahay guddida waddada Allay Baday, annaga laftayadu ee door weyn baannu ka qaadannay oo qalabkii lagu shaqaynayey 80% 90% qalabkii lagu shaqaynayey wuxuu ahaa qalabkii waddada Allay Baday. Maamul ahaana kamanaan madhnayn. Waxa weeye gacmo wada jir, iyaguna tii horena kamay madhnayn haba yaraatee. De waxa intaan soo wadnay waa gobolkeenna unbaanu wadnay. Dadka kale Somalilandna wax waa bixiyeen runtii. Kaabayaasha dhaqaalaha dee kow waxaa ka ah waa waddooyinka, isgaadhsiinta kow ka ah. Markaa sida muuqata gobolkeennan Gabiley tallaabo weyn ayay qaadeen. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa dhammaantiin shacabkeennaasi, dadkeenna reer Allay Baday oo aad u faraxsan. Waxaan si dhaqsaa insha Allah wax uga qaban doonnaa geedkaa garanwaaga ah oo kowka ah inaynu magaalada ka masaxno. Laba, inaynu magaalada lafdeeda aynu buuxinno meelaha taagtaagan iyo meelahaas aynu buuxinno oo aynu isku dayno inaynu laami ka wada dhigno magaalada, inaynu 4ta kilomitir ee inagu raftay ee u dhexeeya, ama ha ahaato 3dan kilomitir ee la fidinayo ee ciiddii saaran tahay, ama ha ahaato 4ta kilomitir ee u dhexeeya halkii waddadii hore ku joogtay iyo halkan, inaynu wax ka qabanno. Runtii waxa weeye waddadu meelo heerar badan bay soo martay. Maantana waad ogtihiin inta baabuur ee Allay Baday yimaada ka hor siday ahayd iyo maanta siday tahay. 4taa kilomitir bay galaan marka roobku doo baabuurradu, intaa kale way soo dulmaraan oo 80 baa lagu maraya. Marka insha Allah taasina insha Allah waynu xaqiiqoobi uun. Waan idinku dheereeyey, waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr.